Soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkan aan sameynaya waa bisha afaraad 2023. Allah haduu qadaro, waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa dhulal iib ah oo kala duwan. Waan idiin sharaxi doonaa mid kasta meesha uu ku yaalo, cabirkiisa iyo qiimihiisa iyo dukumentigiisa intaba. Marka ugu horeyso waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay hanaga aqbalo cibaadaadka, Allahna na waafajiyo inaan Laylatul Qadriga haleelno. 10-ka dambaa ku jirnaa weliba. Ramadaan wuxuu marayaa 25. Ilaahay hana waafajiyo, kuwa naarta laga xoreeyana Allah naga dhigo. Waxaan joogaa Daarusalaam. Daarusalaam area ahaana laysaga magacaabaa, laakiin dhulkan waa degmada Yaaqshiid. Daarusalaam horta number one waxaan idinka codsanaya intaanan faahfaahinta u gudagelinin muuqaalkan qofka inuu dhammaystirto. Markaa muuqaalka dhammaystirato oo aada fahanto warbixintiisa, wax walba oo su-aala oo aanan meesha ku sheeginin inaa isoo weydiin karto, laakiin wixii aan muuqaalka ku sharaxo inuu kuugu filnaado muuqaalka. Daarusalaam waxay u qaybsantaa laba qaybood, kadina waa Yaaqshiid, kadina waa Dayniile. Kadiga Yaaqshiid waa kadiga qorax kasoo bax, kadiga Dayniilena waa kadiga qorax udhac. Markii la yimaado labada kadi, dhulka suu u kala socday qiimaha dhulka. Markii deegaanka la dhaho Daarusalaam, markii la joogo xaafadaha iyo deegaanka oo la degan yahay oo laamiga u dhow, waxaa labada dhinac qaalisan dhinaca qorax udhac, li'annahu deegaanka ku badan, wax kale ma ahan, qiimo kale isma dheero, deegaankiisa saa-id u fiday kadiga qorax udhac. Laakiin markii la yidhaahdo deegaan ha laga baxo ee dhul bararisa hala raadiyo ama dhul lacag ku kordhayso oo lacagaha yaryar dhulka maraayo qiimihiisa uu yaryahay, laakiin la rabo lacagta inay kobacdo oo sanadba wax ku darsamaan, dhul kobaca markii laga raadinayo kadiga Dayniile iyo kadiga Yaaqshiid, waxaa dhulkooda kobci ogyahay kadiga Yaaqshiid. Dayniile markii xadka Dayniile la gaaro, Daarusalaam iyo Dayniile wadooyin kala baraa jiraan. Wadooyinkaas wixii dhanka Dayniile loo aado oo deegaanka marka laga baxo Dayniile, deegaanka gudihiisa dhulka wuu kala duwan yahay, qaarna waa qaali, qaarna waa normal. Ani waxaa ka hadlaya marka deegaan ma aha. Deegaanka marka laga baxo oo dhul bararisa la raadiyo, dhul raqiisa Dayniile waa laga helaa. Inuu dhulka Dayniile kobco way adag tahay, sahal kuma kobco, lacag kuma korto. Waxaa bararis ama lacag kobcis laga soo raadin karaa kadiga Yaaqshiid. Sidoo kale markii la joogo Yaaqshiid iyo Hilwaa, deegaanka marka laga baxo oo la aado duurka amaba meelaha dhulka laga kobciyo oo dhulka barariska laga raadiyo, waxaa qaalisan kadiga Yaaqshiid, dhulkoodu uu hore ka kobci ogyahay. Meeshaan aniga hadda aa joogo degmo ahaan Yaaqshiid ay xisaabsantahay, sababtoo ah Daarusalaam gudaheeda guryaha ku yaala ee kadiga Yaaqshiid xiga Yaaqshiida ku qoran, waayo Daarusalaam weli degmo looma diiwaan karin, xukunkiina kuma dhicin. Maadaama aysan degmo weli noqonin oo aan loo diiwaan gelinin, qeybna waxay noqonayaan Dayniile dukumentiyadu, qeybna waxay noqonayaan Yaaqshiid. Qeybtan hadda aan joogno marka waa Yaaqshiid. Laamiga kilomitir kama soo saarin, kilomitirka waxaan ka saaray deegaanka ugu dambeeyo oo la degan yahay, sababtoo ah deegaanka ugu dambeeyo oo la degan yahay macnihiisu wuxuu noqonayaa guryaha dhisan ee biyaha iyo korontada iyo masaajidada iyo wax walba leh. Waayo markii deegaan la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa korontii, biyo iyo xaafado inay ku yaalaan. Jayga 20-ka markii laga soo gudbo oo dhanka qorax kasoo bax laga soo aado, guryaha iyo xaafadaha ugu dambeeyo ee biyaha iyo korontada iyo masaajidada leh aan kilomitirka kasoo saaray ilaa meeshaan aan joogo, kilomitirka wuxuu noqday 7 kilomitir iyo bar. Deegaanka ugu soo dhow ee Daarusalaam ka tirsan wuxuu u jiraa dhulkan 7 kilomitir iyo bar. Dhulku qiimo ahaan waa kala duwan yahay, waan idiin sheegi doonaa. Dhul ahaanna wax farqiyahoo weyn uma dhexeeyaan. Dhulna waa taag dheeroo siman, dhulna waa dhul Asagana aan taag dheer ahayn, laakiin taaga simanna. Dhulkan wuu cabiran yahay oo wuu eleysan yahay. Cabirka uu eleysan yahay waxyaabaha aan rabo inaan idin fahansiiyo waxaa ka mid a elayaasha waxaa la suraa dhulka marka la cabiraayo birimooyinka, boosaska laba jidlayaasha ah amaba wadooyinka la cabiraa. Laakiin baloogki waa 16 boos, waa 8 iyo 8 kala jeedo, leano dhulkan finti ma ahan, waa kundisho, waa 20 15. Daarisalaam magacaas dhulka sheegtoo dhan ee jihadan Daarisalaam ku yaala wax 20 uguma imaaneysid. Cabir ahaan waa 20 lagu dhuftay 15. Dhulkan waa dhul dukumentigiisa uu soo baxay oo rasiid iyo sabarloog wata. Rasiid iyo sabarloog iyo dhaxalkoob iyo sugnaantiisa wuu wataa, waxba kama dhinno. Dhul nambar ah wuu jiraa, asagana la iibiyo qiimahan camal ah. Dhul aan weli la cabirinna koofaf hal hal koof oo dhifa waa laga helaa, laakiin inta badan dhulkan markii Yaaqshiid dhankeeda lasoo aado wuu wada cabiran yahay. Almuhim, meeshaan ceelka agtiisa waxaa ku jira laba boos, cabirkoodu yaa 20 lagu dhufto 15. Hal laba boos oo isku dhegan ma ahan, waa kala gooni, laba boos oo boloogyo kala duwan ku kala jira. Waa halkii xaba qiimihiisa waxaa lagu rabaa $2,000. Halkii boos waa 2,000, booska kalena waa 2,000, labadooda waxay noqonayaan 4,000. Waxaa kaloo jira isla eriyadan agteeda goofkan goofka ku dhegan laba boos oo isku dhegan oo la iibinayo, ayagana halka xaba lagu rabo 1,800. Macnaha waxaan idinkugu tusaaleynayaa oo aad rabaa inaad ku fahantaan, dhulku waa eriyadan waa isku wada qiimo, laakiin nin walbo dhulkiisa asaga iskale. Nina wuxuu ku yiri 2,000 ku rabaa, nina wuxuu ku dhahay 1,800 haddii lasiiyo waa qaadana. Anaga ninka 2,000 ku rabaa dhulka haddii qiimaha uu marayo qiimo ka badan uu noo sheego kamaanan qaadan lahayn, laakiin dhulkan 2,000 iyo ka badan uu gaaray. Dhulkan hadda lacagta markay socotay oo dhulalka aadka loo kala iibsanayay 3,300 ilaa 3,500 uu qiimo ahaan gaaray. Maadaama lacag intaan hadda uu sheeganayo 2,000 lacag ka badan dadka qaar uu ugu fadhiyo, ma dhihi karno qiimahaaga saa-id waa. Qiimihiisu hadeertaan wuu u jaban yahay, waa raqiis, sababtoo ah dad idin lamida ee iibsaday buu ugu fadhiyaa 3,000, 3,300 ilaa 3,500 dad buu ugu fadhiyaa. Dhulkan deegaan shaqo kuma lahan. Dadka qaar inta kusoo wacaan ku leeyihin dhulka Daarisalaam ku yaalo deegaanka u dhawaaraba. Deegaanka 7 kilomitir iyo bar u jiraa, 7 kilomitir iyo bar uu deegaanka u jiraa, waa 7,000 oo tilaabo iyo 500. 7 kilomitir iyo bar uu meesha la degan yahay ee biyaha iyo korontada leh uu u jiraa. Meel deegaana maahan, waa dhul siman, caradiisu ay qurux badan tahay, jawi ahaan macaan. Daarisalaamna waxa ay uga duwan tahay jihadan meelaha kale ee dhulalka barariska laga raadiyo. Markaa xoogaa socoto waxaa arkaysaa ceel iyo masaajid iyo tuulooyin la degdegan yahay. Waxaa laga yaabaa haddaad jihooyinka kale aadid inaa 5 kilomitir ama 6 kilomitir socotid adigoo wax ceel ah ama meel biyo laga qaadan kara aadan arkinin. Laakiin dhulkan ceelasha maasha Allah gebigood waa wada ceelal, biyo la-aan kama jirto oo qofku daruuri waxaa ah biyaha. Almuhim, waxaa kaloo heli karaa isla eriyadan dhul ku yaalo oo 1,800 ama 2,000 ku dhammaanayo ee dhowr boos ah. Almuhim, marka dhulalkan meeshaan wixii aa rabtaan ka heleysaan. Hadda waxa dhulka iibinaya ee iska xaraashayana waa dad koofley ah ee u socda xajka, lacagana u baahan. Dhulkooda iska xaraashayaan maahana dhulkan qiimahan iyo wax u dhow qiimo ahaan ma marayo. Taa anaa idiin hubo, qiimahan ma uusan maraynin bilooyinkii lasoo dhaafay, lagumana heli karin. Laakiin maantay 2,000 ilaa 1,800 inta boos oo aad dalbato aan kaaga keeni karaa, aniga oo siyaasad ahaan raba in suuqi wixii aysan shaa'ic ku noqonin, laakiin aan ku caawiyo dadka igu xiran inay helaan dhul qiimo jaban, dhul ahaana qurxan oo macaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan qofkii dhageysto inuu dhammaystirto asagoo fahmay, hadduu u baahan yahana uuna soo kolkareeyo, hadduusan u baahnayna uu ka socdo. Midda kale, jidkan waa jid 20 ah cabirkiisu ilaa xilliga Siyaad Barre jid cabirnaay waay oo cabir Siyaad Baraa haysta, caro madowgana gala. Goofaha marka jidkaanay saaran yihiin, goofana jidkaana dhexmara, kuwana dhinacyaday ka saaran yihiin. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.